Golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedka sanadka 2019 ee dowladda hoose ee degmada Salaxley. Miisaaniyad sanadeedkan 2019-ka ee degmada Salaxley ayaa dhan 1,800,000,000 oo shilinka Somaliland. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, ayaa faahfaahin ka bixiyey miisaaniyaddan ay ansixiyeen.
Runtii miisaaniyaddan sanadka 2019 halkan aanu ku ansixin doono golaha deegaanku waxay dhan tahay 1,800,000,000. Waxaa ku jira 35% loogu talagalay horumarinta degmada. Waxaanu diiradda ku saari doonaa, insha Allahu bidillaahi kariim, dhinaca waxbarashada oo door muhiima ka ah adeegyada aanu bixinno. Waxaanu sanadkan, insha Allah bidillaahi kariim, isku dayaynaa in aanu wax weyn ka bedelo tayeynta waxbarashada oo runtii aanu aada u salugnay sanadihii u dambeeyey. Waxaanu isku dayi doonaa, insha Allah bidillaahi kariim, in sanadka 2019 uu ka duwanaado sanadihii hore dhinaca waxbarashada oo miisaaniyaddan aanu xooga ku saarnay.
Xogayaha guud ee degmada Salaxley, Ibraahim Cabdi Axmed, ayaa ka hadlay fadhigan golaha deegaanka ee ay ku ansixiyeen miisaaniyadda iyo arrimaha kale ee ay ka wada hadleen.
Xildhibaanada ka soo xaadiray kalfadhigan 17aad oo ah kii sanadlaha ahaa oo lagu ansixinayo miisaaniyadda iyo tacriifadda cusub. Miisaaniyaddaas waxay dhan tahay 1,800,000,000 kharash iyo dakhli isugu jira. Waxaanu sidaa maayarku sheegeen xoogga saari doonaa oo aanu horumarka aanu ka shaqayn doonaa xagga waxbarashada, aanu sanadka xoogga saari doonaa. Halkan ajantayaasha aanu xildhibaanadaas aan horgeyno waxaa ka mid ah waa 15 ajante oo ay ka mid tahay samaynta ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka sanadka 2019-ka iyo dayactirka waddada iyo in la banneeyo waddada ilaa inta ina guuxayo udhexaysa iyo Salaxley si ay uga hawl yaraato marka dambe la sameynayo jidka la sameynayo.
Golaha deegaanka ee degmada Salaxley waxay sheegeen inay ku dadaalayaan horumarinta adeegyada kala duwan ee degmada Salaxley, sidaa darteedna waxay ugu baaqeen bulshada soo xareeyaan dakhliga iyo cashuuraha xaqa loogu leeyahay si loo hirgeliyo horumarka degmada. Dhinaca kalena waxaa xadhigga laga jaray dhismaha dayrka dugsiga boardingka ah ee degmada Salaxley oo loo dhisay si iskaa wax u qabso ah. Guddoomiyaha degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabaddaa ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha dayrkan. Waxaa hore looga fuliyey degmada Salaxley barnaamijyo iyo mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismayaal iyo adeegyo kale oo la xidhiidha arrimaha bulshada, kuwaasi oo ay iska kaashadeen dadweynaha deegaanka, qurbo joogga iyo qaar ay xukuumaddu si gaar ah u hirgelisay. Waxaanay ku baaqeen mas-uuliyiinta, odayaasha iyo madaxda kale ee madashan ku sugnaa in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa adeegyada kala duwan ee degmada.